Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo inooga sheekaynaya dadka asxaabu naar, ahlu naarka ah, iyo dadka ahlu jannada ah, wada hadal dhex maraya maalinta yowma alqiyaame. Sida adduunka aan u wada sheekaysanno baa aakhirana loogu sheekaysanaya. Axwaashii la soo maraa la iska waraysanayaa. Qof walbaaba saaxiibkii waxa uu la kulmay ayuu waraysanayaa. Warka iyo xogtana waa la kala helayaa sida adduunkaba loo kala helo. Ilaahay baa marka wuxuu inooga sheekaynayaa qiso dhex martay qolo ahlu naar ah iyo qolo ahlu janno ah oo la iswaraysanayo. Alla wuxuu leeyahay fii xikaayatihim: qaaluu maa salakakum fii saqar, maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Qoladii asxaabuulyamiin ahayd oo ahlu jannada ahayd ayaa xaggay naartii bay soo fiiriyeen, mise qole ay isyaqaaneen oo waxay arkeen naarta dhex dabaalanaya. War balaayaa dhacday maanta, war maxaa dhacay oo meeshaan idinku ridaa layidhi? Maxaa ka doonteen meeshaan? Maxaad sababsateen? Maxaa eersateen oo meesha idin geliyey? Waxay ugu jawaabeen markii la yidhi meeshaan maxaa idin geliyey? Lam nakun min almusalliin, salaadda ma aanaa aadi jirin. Dadku markay masaajidka u soo dareeraan, annagu meeshii biibtadoo laga sheekayn jiray ayaan ku hadhi jirnay, ama waxaan aadi jirnay xagga suuqa iyo qaadka iyo halkaasaan aadi jirnay. Walam nakun nudcimu almiskiin, markii khayrka iyo wanaagga laga sheekeeyo, naxariista laga sheekeeyo, ha laysu naxariista la yidhaahdo, man laa yarxam laa yurxam, qofkaan naxariisan looma naxariisto, oo masaakiinta laga sheekeeyo, annagu dhag jalaq baanaa usin jir, dhagahaan furaysan jirnay. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, nimanka oo ka sheekeeya beenta iyo macsiyada iyo fisqiga iyo nijaasada, nimankaasaan 24-ka saac intaan qaad isla soo qaadanno oo meel cidla aan tagno baan 12-ka maanta qayilaynaa, xan iyo balaayo iyo nijaaso iyo zino iyo qashin iyo qurun iyo fasaad baan ka sheekaynana. Wakhtigayagii oo dhan meeshaasaan ku dhuminay dheheen, annagaa is halaagnay, annaga ayaa gacmaha yaga isku halaagnay. Danta aan leenahay marka waa maxay maanta? Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, dadka macaasida iyo qurunka ku dhex jira baa annana intaan la fadhiisanno ama aan la gallo baanu qashinka iyo waxa aan la qasan jirnay. Suurat lmudathir ayaa alla aayadda uu ku sheegay warkaana inoogu soo. Ilahay wuxuu kale leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiin gayrih. Isagoo alle subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta mukhlisiinta alla talinaya, kulana talinaya hadday u yimaadaan cid oo qurun iyo nijaase ku dhex jirta inaan lala fadhiisanin, nijaasadaana lala dabaalanin, ee la garab maro, lagana cararo, laga dheeraado. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina, haddaa aragtid baa le qolo oo aayaadkii Ilaahay dhex dabaalanaya, khayr uma dhex dabaalanayaan, nijaase iyo shar bay u dhex dabaalanayaan. Qur-aanka ilahay, kitaabka ilahay wax ka sheegayaan, rasuulka ilahay bay wax ka sheegayaan, diintii ilahay bay wax ka sheegayaan, culimmadii bay wax ka sheegayaan, muslimiintii bay wax ka sheegayaan. Kulligood waxaasoo dhan waa waxa weeye way soo hosgelaysaa aayadda. Maxaa yeelay markaad muslimka wax ka sheegtid, islaamkii baa wax ka sheegtay. Culimmada markaa wax ka sheegtid, diintii baa wax ka sheegtay. Rasuulka markaa wax ka sheegtid, Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo diintiisa o dhan baa wax ka sheegtay. Allihii khaaliqa markaa wax ka sheegtidna waxba maba aadan reebinba. Intaasoo dhan waa balaayo. Waxaasoo dhan haddaa aragtid baa qof dhex dabaalanaya, fa acrid canhum, iskaga jeedsa dadka, garab mar, xataa yaquuduu fii xadiiin hayri, ilaa war kale oo sax ah oo warkii lasoo sheego oo sadaqo iyo islaax iyo macruufa ilaa la aado, qashinkaa kale ay ku jiraan hala dhagaysan baa le ka tag. Waxaa kaloo alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: waqad anzala calaykum fi lkitaab an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yaquuduu fii xadiiin gayrih inakum idan milahum. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala addoommaha Ilaahay isagoo la talinaya, Ilahay wuxuu leeyahay kitaabka Ilahay waxaa laydinku soo dejiyey oo laydinku sheegay haddii aad dhegihiinna ku maqashaan.
Dad aayaadkii Ilaahay ku jeesjeesaya oo ku kufrinaya oo waxaan fiicnayn ku hadlaya, dadka ha la fadhiisanina, ha la sheekaysanina, ha ku dhex darmanina, ka mid ha noqonina, ha sheeganina, dadka bannaankaa ka mara. Haddii laakiin aad sidaa yeeli weydaan ood iska fadhiisataan oo tidhahdaan anugu afkayga ka hadli maayo, laakiin dhegahaygaan ka dhegaysanaya, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uul. Soo saamaynaan soo sheegin, dhagahan waa lala xisaabtamaya aa ku dhegaysanaysid. Qurun baa ku guraysaa, qurunka aa ku guraysana waa lagaa soo guraya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay haddaad la fadhiisataan ayaga oo kale ayaad noqonaysaan. Haddii aad la fadhiisataan idinka iyo iyagu isku xukun ayaa tihiin. Meeshaan waa meel naclad Ilaahay ku soo degaysa waaye. Ilaahay ceesyaankiisii baa ku jira, lagu caasiyayaa, diintii Ilaahay baa lagu caayayaa, waa lagu gaaloobayaa, dadkaasaa adna dhex gashay. Almar'u maca man khaliili, qof walba cidda uu saaxiibka la yahay oo la fadhiya ayuu la mid yahay. Walidaalika ayaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maalinta yowma alqiyaame qof walba waxaa la soo saarayaa isagoo saaxiibkii la socda, adduunka qofkay wada joogeen. Innakum idan miluhum baa le, iyagoo kale aad noqonaysaa. Aayaadka waxayna tusinayaan marka meel haddaan aragno fusqi iyo fuxshi iyo kalaam xun lagu hayo inaan ka cararno oon ka dheeraanno. Haddii aynaan waxaa waaninaynin, haddaan wacdi iyo waano ugu dhaqaaqno waa sidii la rabay iyada. Haddii lagaa qaatay alxamdu lilah, haddii lagaa diida soo ma aha, adiga dembiga waa kaa dhacay, iska dhaqaaq, kifaayadaadii waa gudatee.